Yaa sheekhi.
Maalmahan isku dhex wada loo yahay taleefonka haddaa qabato waxbaa kula carara.
Sheekh Ciise wuxuu leeyahay sheeke maalmahan labadaba ku soo gaadhay. Waa sheeke reer Mombaasa, soo maha?
Maya, shalay subax baa laga soo waxay Gaarisa.
Haye.
Arrintaasaa ka dhacda xaafadda.
Tii xiniyaha la goosanayso ma sheegaysid? Haye, innaga mana soo gaadhay?
Dadku waa yaraysteen.
Bismillah.
Marka imaamkaa weydiiyey masaajidka, anigu waxay masaajidkaa loola cararay nin 17 jir maa soo nebiga ma garanayo hadduu helo masaajidka si qur-aanka loo wada, qur-aanka loo wada fadhiyada marka saddex loo qaybiyay, intaasaa soo baxday
Haye, kadibna qur-aanka baa lagu wada ilaa uu soo wada
Markii dambe waa loola cararay kuwa ka dambe kuwa
ilaa waxba okay u noqdo waa labada qur-aanka.
waa loola cararay.
Haye.
Marka wax u dardaarma xirxiri wax waxaasaa la sheegaya.
Howlaha sixirka iyo howlihiisa inaan mar gooni ah ka qabto muxaadara ay ugu fiicnaan lahayd.
Bal waxoogaa
Marka in badanna waan ka hadlay marka, laakiin waa wax waaqicoo dhici kara wey, ama xaqiiqa ha noqoto ama takhiil ha noqdee, waa wax dhici kara. Saxaradu wax badan bay sameeyaan. Hadda Mombaasad maqlaysaan maalmahan, haddaad lagu soo waco telefoonka garin aad qabato, xisaabta hoosoo dhan baa lala tegaya. Soo maad maqlayn? Asagoo xisaabta kugu taallo ay joogto inaad weydaa laga yaaba oo sixru takhiil uu yahay. Yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tasca. Quraanka sumaydan ku arag sixru takhiil waa xaqiiqa jirta wey, waaqaca. Madaxa adigoo kugu yaalaad waayo ladhig kuguma yaalo taaban, saacaddoo kugu xidhan weligaa ma raadisa, telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadisa. Saasoo kale sixru takhiil waa asagu waa waaqic wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban waad waayi, meesha way malaasan tahay. Xaqiiqana ma ogo waata sixru takhiil aad buu u dhacaa. In la isgoostana way dhici kartaa. Sixirku waxaa ka mid ah maa yaqtul wa minhum maa yumrid baa ka mid ah, waa mid la xanuun ah, mid dadka lagu dilo, waxaasoo dhan wax jira weeye. Adkaarta marka ku daa adkaaru sabax walmasaa joogteeya, adkaaru noomka joogteeya, dukhuulka iyo khuruujka. Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoonadkaad ku soo cod qabanayso intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirka la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahanteen? Saaxirku iyo jinka sixirka loo wakaashay xilliga noloshiisu ay ugu khatarsan tahay waa xilliga qofka baniaadamka u galaya. Sixirka marka la sameeyo, ninka saaxirka uu sameeyo, waxaa loo wakaashaa jin khaadimu sixri la yidhaahdo. Asagaa sixirka qaada. Maadadii uu insigu sameeyey iyo jinkan jidhkaada markuu galo waa minus plus ama waa iijaab iyo salbi waxaad dhihi jirteen. Dabka ka kaca minus plus ayaa adiga ku dhaawacaya, ku dhibaataynaya. Ree hebel waa falan yahay, hebel waa la sixray, markaasay bilaabanayso. Ilaa uu jinkaa jidhkaada galo sixirku kuma qabanayo. Xilligaa marka jinkaa sixirka loo wakaashay jidhkaada uu galayo ama uu ku taabanayo, haddaad rabbi xusto wuu gubanayaa. Waa fuyuus dab qabsaday wey, waa sida laambadaas u gubanaya. Marka telefoonnaha idan garanaynin hadda waad naxsantihiin. Marka haddaad rabtaan inaad qabataan, waxaad ku qabataan bismillah. Intaad doontaana daldalma, sixirkaa idin qaban maayo. Xisaabaha kale inii dhiman xilli kale aan ka hadlay. Wallah subxana wa tacala aclam.